Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa inuu ka dhigo videogan mid wanaag iyo faa'iida laga helo biidni illahi tacaala. Cidda uu ku socdana dabcan ay fahanto xaqiiqda waxay tahay guurka iyo lamaanaha wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala uu lamaano aga dhigay. Allena wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay labada qof siday isku yihiin: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Waxay idin yihiin haweenkiina dhar ayay idin yihiin, adinkana sidaasoo kale dhar ayaad u tihiin. Uma fadhiya halkan yaa saxan yaa khaldan, laakiin waxaan u fadhiyaa waxay tahay waxyaalaha dhacaya oo aadka aadka u liita ee bal mararka qaarkiis aad dhahayso ma aysan ahayn asalba waxaan in video looga soo hadlo. Arrimahan oo kale way dhici jireen, wax nagu cusub ma ahan. Intaas oo qisooyin, intaasoo dhibaato ayaan goobjoog u ahayn, laakiin tan waxaad filaysaa ama aad ujeeddaa ay kaga duwan tahay in ay noqotay mid social media aada u qabsata. Meel walbaad marto YouTube-ka ayagayaa yaalla. Waxaan ka hadlaya waa Fahiime iyo Qadar. Run ahaantii waxa dhexdiina yaala si rasmi ahaan Alle mooyaane subxaanahu wa tacala cid kaloo og ma lahan. Labadiina dabcan og, cid kaloo markaasi tafaasiisha og ma lahan. Laakiin arrinta aan fiirsaday ayaa aada ii murjisay. Ma aysan ahayn in cod xaaskaada aada soo dhigto. Haddaan adiga kaa bilaabo, Khadar, xaaskaada waxay kuu tahay ama hadalladeeda marka aad soo dhigtay waxaad ka dareemaysaa qof ku aamintayoo kuu sheekaynaysayoo kuu sirbaxaysayoo wax alla wixii markaas idinka dhexi ka hadlaysay ahayd. Ma aysan ahayn ka rag ahaan, ka insaan ahaan, ka ibni aadan ahaan ma aysan ahayn, kumana habbooneen si walbaa isu difaacayso inaad soo bandhigto. Taasi waa kow. Weliba khaasatan meelaha aad soo qaadatay oo markaasi ay ku sheegayso ayada waxyaala idin khaas ah ay ku sheegayso inaad soo dhigto, arrintaasi waa arrin aada u halis u ah weeyaan. Bal arrintaasoo kale waxaa lagu dhihi karaa inaad tahay qof markaasi xun xagga markaa diin markaan u fiirino aada u xun, bal xukunaa lagu siin karaaya. Markaa haddaan meesha ka baxo oon ayada aado, waxaan leeyahay ayadana sidoo kale xaaladda meeshay u socotay dabcan waad ogeyd. Saad sheegtay waa lagu gaaday, gool ayaa lagaa dhaliyey. Asalka labadiinaba waxaa ii muuqata laba qofoo si gambar gaaban isugu fadhiya inaad ahaydeen, laba qofoo si isu gaadaa inaad ahaydeen. Maxaa yeelay hadalladaadi iyo hadalladiis markaan isku fasirno oo kaadana aan fiirino, kiisana aan fiirino, videogaada aan fiirino, videogiisa aan fiirino, run ahaantii labadiina ma kala yaraysataan. Eedda badankeeda asaan saarayaa. Waxaan u saaraya waxay tahay reerka waxa ka dhexeeya khaaska ah ee private-ka ah inuu soo dhex dhigo ma aysan marna ahayn, mana habboonayn. Waana waxa aan la dagaalamayno run ahaantii. Igana hooda hadalkaasi mar raba marna inaan dhaho adiga haweenaad aheede ninkaa ku dulmiyeyo, ninka mar walba waa daalimo, adiga gabar una tahay. La, waxaan idinla xisaabtamaynaa sida aad u hadasheen. Laba qof oo ibni aadan ahaan idinla xisaabtamaynaa, laba qof oo caaqiliin ahaan idinla xisaabtamaynaa, laba qof oo wax fahansan idinla xisaabtamaynaa inaad tihiin. Maxaan ula jeeda idinla xisaabtamayna? Waxaan ula jeeda waxay tahay hadalka marka uu gudihiina yaalay adinka un ayaa ogaa, adinka una isdhegaysanayay, laakiin mar alle marka uu bannaanka soo baxay cid walba u khuseeyaa. Maxaa yeelay marka aniga familkayga aan dadka soo dhex dhigo qisooyinkayga, arrimahayga familkayga ku saabsan, aniga xaaskayga waxna dhex mara iyo marka aan soo dhex dhigo, waa inaan mar walba ku tashanaayo waxa ka imaan karaya. Iskaba dhaaf, tusaalaan ku siinaya ama idin siinaya. Ma og tihiin cid aan xaaskeeda soo dhigin social media oo keligeeda socota inayna baxsanin? Intaasaa cay iyo xumaan iyo balaayo la isu diraa, lasoo qoraa, lasoo duubaa iyo wixii la midka ah. Marka aad marka arrimihiina private-ka aad ka hadlayseen guud ahaan hore, ma isdhehayseen ama isma dhehayn miya inay waxaan iyo wax ka daran imaan doonaan? Maxaa yeelay ma ahan qofka caaqilka ah ama mu'minka laba margood lagama qaniino. Laakiin ujeedadeeda waxay tahay xaaladahan oo kale markay dhacaan waa inaad tahay qof feejigan. Qof feejigan saan ula jeedaa.
Maxaa yeelay waxaan ii muuqda aniga hadallada uu asaga soo saaray oo soo bandhigay ayaa wax walba waxay ka wen yihiin. Haddaan dhihi lahayn asaga maskiinka waa la dulmiyay, haddaan dhihi lahayn waxay ka weyn hadalladaasi wax walbo markaasi uu sheegan lahaa asaga. Dabcan Khadar, waadna imaqlaysaa, waadna arki doontaa videogan. Wax walboo dhacay ma ahayn inaad samayso waxaasi hadda iyo dan. Waxaad da sheegtay inaad caddeemo kala hayso. Waxaan ku leeyahay Khadar, waxaan kula hadlayaa sida walaal ku jecel, waxaan kula hadlayaa naseexo ahaan. Caddeemaha aad sheegtay inaad hayso tirtir, ha hayn. Maxaa yeelay qofka hadduuba wax keediyo, maalintay noqoto asaa soo bandhiga. Ma ahan miyaa dad kalaa soo bandhiga, waa la iga xaday iyo wixii lamidka u dhahaya qofka. Maxaa yeelay waa sidaas, wax walba oo keydsan meel yaalla waa la qaataa. Walaal, waxaan ku leeyahay Khadar, inta aad samaysay, inta ay ayada samaysay, adiga ma isku dayi kartaa inaadan wax kale soo bandhigin hadalladiina ah? Mase og tihiin labadiinaba dadka arrimahooda khaaska bannaanka soo saara hadal aad u daran in laga yidhi? Ma ogtahay diin ahaan? Ma rabo inaan idinku tilmaamo, laakiin ma ogtihiin sida waxaa jira qofka u khaas ah asaga un iyo qofka ay kala dhexayso ay wadaagaan? Tan oo kale labadiina ay idinka dhexaysay, in hadalladaasi la soo geliyo dhegahina ay ku dhacaan xaqiiqatan ma ahayn. Waxaana u dhegaysanayna waxay tahay oon u daawanay waxay tahay family Soomaali ah, wax annaga noqoseeyo ka Soomaali ahaan weeyaan. Tanna waxay tahay marka inaan codkayga ku biiriyo oon idin dhaho intaan ku ekeeya, wixii dhacay way dhaceen, waxa hadda soo socda na tuur, caddeemahaad sheegtay iska tuur. Ama walaasheeda Fahima, waxaan ku leeyahay wixii dhacay way dhaceen. Waxaa tiri qof adagaan ahay, waan adkaysanaya wixii lamidka ah. Alle labadiin waxaan idinka rajaynayaa awalan in wanaagga iyo khayrka idin waafajiyo ayaan Alle idinka rajaynaya subxaana wa tacaala. Marka haddaan idin soo koobo arrintan, ka Soomaali ahaan way noqosaysaa, waxayna noo khusaysaa lamaano naga mid ah oo bannaankaasi loo wada jeedo, bandhigga noocaas oo kale ay dadkaa intaa la eg ay fiirsanayaan, isku dhex jijiidanayo. Sharaf idinmaha labadiinaba. Ogaadana, labadiina wax walbaad soo dhigtaan adinkaa istooganaya, adinkaa inta bistoolo isu soo qaadataan madax iska tooganaya. Ma og tahay Qadar in adiga ceebtaada ay tahay ceebteeda? Ma og tahay ceebteeda inay ceebtaada tahay? Sidaasoo kale walaal Fahiimo, ma og tahay ceebtiisa inay taada tahay, taadana ay tiisa tahay? Ma og tahay? Wax walboo idin wanaagsan ayaan Alla idinka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Wax walboo khayr ah ayaan Alla subxana wa tacala idinka rajaynaya. Inta hadda sidan ay xaaladda ay tahay oo qof walba halkaa uu fadhiyo uu leeyahay qofkan waa i khiyaanay, qofkan wuu igaaday, qofkan wuu i xumeeyey uu leeyahay, ma og tihiin in arrin kale ay jirto, taasoo ah shaydaan inuu meesha ka faa'iidaysanayo? Shaydaankana waa labo. Shaydaan waxaa jira dad ah oo siduu Ilaahay sheegay shayaaiin alinsi waljin, kuwa insi oo ka faa'iidaysanaya arrintiina, kuwa insi oo isku dayaya inay isku kinshidaan, bal laga yaabo mana baciidsanaayo in qofkiina qofka kale loo sheegaayo lagu leeyahay waxaan sameey iyo wixii la midka ah. Arrintan adinka idin qusaysaa, labadiina iskale arrintan. Adinka go'aan waxaad gaartaan, wax alla wixii aad ku heshiisaan ku heshiiya. Wanaaggiina adinka ayaa iska leh, murugadiina adinkaa iska leh, ceebtiina adinkaa iska leh, farxaddiina adinkaa iska leh. Adna cid ha raaligelin, adna cid ha raaligelin. Adinka israaligeliya, adinka isku farxa, adinka isku ooya, adinka isku murgooda. Ha ahaato wixiina wax idin khaas ah. Maalin alla maalinta aad jeclaysataan inaad soo dhigtaan bannaanka, waxaad ku tashanaysaan dhowr arrin ay ugu badan yihiin ama aan kusoo koobi karo saddex arrin inaad ku tashataan. Qof walba in arrintaa ku socto, lamaano walba oo soo gala halkan. Kow, waxaad ku tashanaysaa wax walba waxaa ka horreeya in laydin cowriyo, laydin ileysto, ay dadka nimcadiina qaarkooda ay jeclaystaan inay idinka zuusho, farxaddiina inay dadka qaar ay jeclaystaan inay idinka zuusho. Kow, oo il ah idinku dhacdo waad filanaysaan. Laba, waxaad filanaysaan cay iyo mar walba habaar iyo xumaan dad u taagan oo habeen iyo maalin meesha idinla fadhiya, aan shaqo kala hayn, dagaalyahanada keyboardka meesha u fadhiya suga.
Taasi waa tan labaad. Tan saddexaad waxay tahay in shaydaan meesha uu fadhiyo uu idin qurxinaayo wax walbo markaasi dadka ay rabaan inaad sheegtaan, taasoo keenaysa inaad sheegtaan wax adinka hadda sidaad samayseen oo kale ama idinku dhacdo oo kale inaad samaysaan. Markaasi il ayaan nidhi, cayda dadkaan nidhi, iyo shaydaan oo qurxinaya wax walba ay dadkan. Maxaa isleedahay adiga? Dadkan qanci, dadkan ka farxi, dadkan ha ku fiirsadaan iyo wixii la midkaa, soo ma? Laakiin wuu kusii fogeynayaa, wuu kusii fogeynayaa, wuu kusii fogeynayaa ilaa iyo aad taabatid derbi aadan kasoo laaban karin. Mar alla marka Ibliis lagu yidhi iyo malaa'igta jooga meesha oo taagan lagu yidhi u sujuuda Aadam, sharaf ahaan, salan ahaan u sujuuda Ilahay ku yidhi. Alle amaruu bixiyey, u fiirso. Amarka muxuu ahaa? Kulligiina waxaa la yidhi u sujuuda dhammaan Aadam, u sujuuda. Alle wuxuu nooga warramayaa dhammaan arrintii way qaateen. Ujeeddadaan kale waan kuusoo wadaa. Dhammaan arrintii way qaateen, amarkii Alle way qaateen, way wada sujuudeen. Ibliisaa diiday. Diidmadiisa kibiray ahayd, soo maha? Laakiin wuxuu yidhi, mataqaanaa, hadalkii ay Alle isdhaafseen wuxuu ku yidhi: waxaana noqon doonaa mid aga yimaada dhinacooda bidixda ah, midigta, hortooda iyo gadaashooda, mana arki doontid mid kugu shukriya. Waxaana isku dayayaa sidaan u duubsan lahaa, aan u kaxaysan lahaa, xumaan walba u gelin lahaa. Cadow oo aadan arkayn siduu idin kala furi lahaa, idin kala geen lahaana waa idinla socdaayo, waa kaasaa, mana aragtaan. Marka waxaad ku xisaabtamaysaan yayna noqon keliya Khadara waxaan igu sameeyey, Fahima waxaan igu samaysay, arrintu un ma aha. Adinkaaba sheegaya sidoo kale hadalladiinayna ka muuqataa oo ah dadkaasaa na cirsanaya, dadkaasaa saa ku dhahaya, dadkaasaa na xumaynaya iyo wixii la midkaa. Ogaada, waa sidaas, xaqiiq weeyaan. Cid raalli kaa noqonaysa ma jiro, dadkana ma raalligelin kartaan. Ha isku dayina, hana u soo gelina halkan inaad dad raalligelisaan. Wallaahi inaad raalligelin karin, haba yaraatee lagama yaabo. Ilaahaygii abuuray ibni Aadan, u fiirso arrintan, bal ila fahma, Soomaali guud ahaan ha ila fahamto. Allah subxaana wa tacala wuxuu abuuray insaanka, khalaa'iqda, jinka, wax walba oo noole neefsan Allah abuuray, soo ma? Adduunkan korkiisa wax joogo dhan iyo wax gudaha ku jira dhammaan soo Alla ma abuurin? Ma ogtihiin ibni Aadan caadi oo Alla caayna inay buuxaan? Ma ogtihiin? Ma ogtihiin qoomam jiray markaasi inay kibreenay dhaheen: aaway cadaabtii rabbigaada, maalin loo soo dedejiyo? Wa amaa caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Ayaa naga awood badan Ilahiga aad sheegaysa muxuu yahay? Aaway? Alle wuxuu yidhi: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Allay la tirsanayaan, Ilaahay ay leeyihiin waxba nagama qaadi karo. Allena wuxuu leeyahay: war Allihii ayaga abuuray miyaynan ogeen inuu ka awood badan yahay? Xaqiiqdana waa saas. Marka Allihii abuuray cid la tirsanaysa ama caynaysa ama diidan ma kuu dahaysa adiga? Shayaadiinta insiga iyo kuwooda jinka ahba ma kuu daahayaan? Ma idin daahayaan? Idinma daahayaan. Maadaama idin daahayn, isku day walaalayaal inaadan noqonin laba qofoo waxaad tihiin caaqiliin ah, wax fahmaya, isoo rabado, isoo guursaday. Wax alla wixii dhacay way dhacaan. Hadda cidaan iskhilaafin ma jirtaa? Cid walba iskhilaaftaa, khilaaf uu dhici karaa, waa la iskhilaafaya, waa laga heshiinayaa. Hal arrinna aan idinku darsado oo ah arrinta fadeexay noqotay, telefishina iyo maxaan ku dhahay video iyo YouTube iyo adduunaa la geliyey, intaasoo qofaa i gaartay, sidaa darteed bes uu iga yahay qofkan, bes iga tahay qofkan. Ha samaynina, ha samaynina. Xumaantii ugu darneyd inay dhacdo ayaa waxaa dhici karta haddana in la heshiin karo oo wixii dhan inta la liqo ayaa qofkan qofka kale oo u arki karaa qof wanaagsan inuu yahay. Wixii dhaca way dhaceen, Ibliisa ka dambeeyey, shayaadiina ka dambeysay, nafafkiina idin qurxiyey xumaan. Sidaa darteed yayna noqon publica wixii noqday inay haddana idin kala fogeeyaan, yayna noqon. Nacam, go-aankiina idinkaa iskale, laakiin marna kuma talinaayo wixii dhacay darteeda ayaan ka shidaal qaadanaynaa oo reaction waxaan samaynaynaa in arrintaa maadaama isaa u dhacday, ummadaasoo dhan ayna aragtay, bes ayaan kala nahay, way noo kala dhamaatay, furin waa inuu dhaca, waa inaysa saa dhicin. Waxaa laga yaabaa khayr inuu idinku jiro aad isku fahmaysaan. Ma og tihiin guud ahaan guurka dadka aanan carruurta lahayn inay ka khilaaf badan yihiin dadka carruurta leh? Ma ogtihiin? Kow.
Adinkana sidaasaa tihin, dad carruur isu leh ma tihin. Marka asal ahaan waxaa la filayaa khilaafkiina inuu ka bato dadka kale. Kow, labo, dad ay ku dhex jiraanaad tihiin marka la fiiriyo xagga adinka naftirkiina waad ogtihiin. Ilan waxaa la dhahaa fulayga xantiisa ma mogaa la dhahaa. Waxaa loola jeedaa dhowr mar videoyadiina waxaan ka arkay adigoo dhahaya, isagoo dhahaya, da'dii idin dhexaysay, wixii la midka ah. Marka cadowna dhexda uu ku jiraa oo markaa ka faa'iidaysanaya arrintaasi. Hal arrin taana waan ka dhahaya oo ah, dadka ma arkaan, run ahaantii ma arkaan marka ay gabar yaroo 13 jir ah, 15 jir ah ama wixii la midka ah, nin waayeel ah oo kutubaya bakoorad wata uu guursado, ma arkaan, indhaha ma laha. Ceeb ma ahan taa, waa sharaf, waa karaamo, waa wax horumar ah. Gabadhiina oynaysa leedahay, war iga daaya, ma rabo, oo gabadha dadkeedana ay lacag qaadanaya gadanaya, ma arkaan. Dhaqan xun noocaasaan leenahay. Laakiin gabar ayaa nin waxay ka weyn tahay 5 sano, 6 sano, 10 sano, 15 sano iyo wixii la midka ah. Naa ka weyn oo guursaday, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, waa u dhamaata kaas iyo wixii la midka ah. Macnaha gabadha wixii xun baxaawaale sooma maqlin, mahmaa xun oo liidata aad u edab daro, wixii xun baxaawaale waa sidaas, waa khalad, waa edab daro ay tahay inaan ka xurowno, aan u aragno waxaasi wax tagay oo laga soo tagay. Gabadhana nin yaray guursan kartaa sida ninkaba u guursan karo. Ninka wuxu uu samayn karo oo markaasi lamaanaha doono uu keensan karo ayay gabadhan ay u keensan kartaa. Miyuusan rasuulka calayhi salaatu wasalaam noogu filneen tusaale? Miyuusan rasuulka noo ahayn tusaale wanaagsan? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Soo alle ma dhihin inuu rasuulka noo ahaa tusaale aada cajiib oo u wanaagsan? Ma og tihiin farqiga u dhexeeya isaga iyo Khadiija? Imise sano? 20 sano. U fiirsa hadalkaa, 20 sano wax yar ma taha farqi aha u dhexeeyey. Intaasoo khayr iyo wanaag alle ka siiyey subxaanahu wa tacaala. Bal waxaa cajiib ah oo laga yaabo Soomaali badanna inaysan fahansaneen, Soomaali badan aynan fahansaneen, waxay tahay in qofkan yar dhalinyarada ah inuu jeclaan karo jeceyl cajiib aada u sarreeya qof aada uga weyn oo dumar ah. Gabadha yar ninka wuu jeclaan karaa, u fiirso, laakiin cagsigeeda ma dhici karta. Ninka yar gabadha weyn ma jeclaan karo. Saasoo kale mentality ha jira. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Khadiijo wuxuu jeclaaday jeceelkii ugu darnaa, ilaa iyo Caaisho oo yar, aad ogtihiin da'deeda intay ahayd, ay maseertay Khadiijo ka dhimat, Khadiijo mootan ay Caaisho ka maseeraysaa. Markaasaa intay soo booday maalin maalmaha kale Caaisho waxay tiri radia Allahu canha, waxay tiri: maxaad duqdaas gabowday oo dhimatay mar hore maxaad ka sheegsheegaysaa, ka xusaysaa magaceeda? Wuxuu alle kugu bedelay mid ka wanaagsan oo ka khayr badan oo ka fiican alle kugu bedelay. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka alayhi sala slam: laa wallahi, ilahay iguma bedelay. Wuxuu rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam wuxuu taagan yahay weli oo ku tusaaya Khadiijo sharafta iyo wanaagga ay lahayd. U fiirsa imisaas u dhexaysay oo farqi ah, wax weyn. Cidda ku xigtay ee uu guursaday, u fiirsa, rasuulka alayhi sala slam yay ahayd? Sidaasoo kale intaasi ka weyneed oo sanad ah. Marka walaal, waxaan ku leeyahay mentality-ga na haysta ama caqliyadda aan ku soo kornay yaysan ahaanin mid aan kusii weynaano, kusii waayeelowno, carruurteennan aan ku barbaarin yaynan noqon. Aan tuurna waxaasi, waa wax hore. Labadan qof hadday isku qancaan ee israboodaan, da'da u dhexaysa waxba muhiim ma ah. Qofkan dooq uu leeyahay, adiga dooqaada hadduusan adigu dooqaada ahayn qofkan, laakiin qofkan dooqiisa u daa, asaa iskale. Waana mushkiladana haysata haddaan Soomaali nahay. Qofkan rabitaankiisa rabitaan ma ahan, wixiisa way liitaan. Aniga waxaan arkaa saxsan, aniga waxaan arkaa wanaagsan. Qofkan wuxuu arkaya uu leeyahay marka, aniga wallahi maanan sameeyen waxaan ninkan uu sameeyey, wallahi aniga naagta waxay samaysay maanan sameeyeen, gabadhan waxay sameeyeen maya. Dadka noloshooda ayagaa iska leh, ayagaa kaa yaqaana. Nin tuur leh tabta u seexda asaa yaqaana, soo lama dhaho. Sidaas oo kale dadkan ayagaa kaa yaqaana dantooda, dadkan ayagaa kaa yaqaana say u noolaan lahayn iyo wixii la midka ah. Marka walaalayaal, waxaa idin kusoo khatimayaa anigoo idin dhahaya, walaal idin jecel, idin naseexinayaan ahay, fadlan intaa ku ekeeya oo wanaag ma ahane shartiina qarsada. Qof walbaa shar leh, laakiin sharta iyo balaayada iyo xumaanta iyo negativeka waa la qarsadaa. Intaasoo ceebaan leenahay, ceebahayna waan isku dayna inaan qarsanno. Wixii haddee soo fakadana Ilaahay uu noo asturaan leenahay. Ilaahay ceebihiina ha asturo.
Dhammaanteen Ilahay ceebeen ha asturo, Ilaahay isuukin wanaajiyo. Inta isku xun ee inta isciilciilaysa, inta dhibaato haysato, inta isku buuqaysa, inta isdagaalsan, Allahu subxaanahu wa tacala heshiisii, isku wanaaji, quluubtooda raxmad iyo jeceyl iyo naxariis isu geli. Ilaahayow, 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 khaasatan arrintan waxay ku socotaa, Ilaahow, Fahmi iyo Khadaray ku socotaa khaasatan. Ilaahayow, labadaada addoon quluubtooda wanaaji, xumaan iyo wasakh cidday ku jirta, Ilaahow, oo mid ka mid a labadooda ah, Ilaahu ka saar. Dad qurux badan oo role model ahoo dad badan ay ku daysan lahaayeenay ahaayeen. Ilaahayow, hadduu qalbigiisa wasaqaysan yahay, ka saar qalbiga wasaqda. Hadduu qalbigeeda wasaqaysan yahay, Ilah wasaqda ka saar. Ilaahow, ka dhig laba qofoo sidii ay shalay isugu faraxsanaayeen markii ugu horreysay, sidaa Ilaahu ka dhig. Ilaahu, khiyaano iyo wixii qalbigooda ku jira, haddayba dhaci karto inuu ku jira, Ilaahu ka saar. Ilaahu, laba qofoo sidii hore isu raba Ilaahu ka dhig. Ilaahu, sharta agtooda ka leexi. Ilaahu, inta ilay ku jeeda ee xasid ee xun ee shar la doonaysa midkooda, Ilaahu ka leexi. Ilaahu, shar ha la doonin marna. Ilaahu, wanaagooda soo celi. Ilaahu, jeceelkooda soo celi. Ilaahu, jeceelkooda soo celi. Ilaahu, wanaagooda soo celi. Ilaahu, inta isjecelna Ilaahu isu yasir, isu sakhir. Inta isnacebna naceebka Ilaahu ka qaado, ka tirtir. Ilaahu, ceebahaynana ummadda ha u bandhigin. Ilaahu, ceebahaynana wada astur. Ilaahu, Ilaahu, dembiilyaanaan nahay. Ilaahu, ceeb socotaan nahay. Ceebahayna Ilaahu noo astur. Dhammaanteen Ilahu ceebahayna noo astur. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, waxaa idinka baryayaa in dadkaa loo duceeyo, loo duceeyo, aanan lacayn, la xaman, la fogeyn, aanan commentiyo niyad jebinaya loo qorin. Walaalayaal, isku daya. Soomaali haddaan nahay waan naqaanaa commentiyada xunxun. Video aan arrintaasi ka dhahay aan ka jeedina wuu jiraa, insha Allahu tacala sida ugu dhaqsiya waan kusoo geli doonaa. Videoga wuxuu ku saabsan yahay Sheekh Khaalid Yaasiin, wadaadkaasi odayga ah, waayeelka ah, Maraykanka ah, madowga Maraykanka oo African Americanka ah oo muxaadaraynaya ayay Soomaali. Waan soo saaraya dabcan, waan duubay videoga, oo duuban yahay, wuu soo geli doonaa insha Allah. Dadka dhan way ammaanayaan wadaadkaasi, dadkao dhan wanaagay ka sheegayan, dadkao dhan u duceynayaan. Waa sheekh, nin wadaad aho taqaanaan weyn, laakiin waxa ku dheganay caynaya waa Soomaali. Soomaaliyey, Soomaaliyey, saanaan isu dhaano, aan noqono dad positive ah. Maxay tahay wada negative iyo dad wada xumaan un arka, dad ishooda ay un aragto wax liita? Maxaan u noqonay? Marka intaasaan kusoo khatimayaa. Waxaan idin leeyahay, Fahiima iyo Khadar, Alle subxaanahu wa tacaala bur qaboob ha isu kin mariyo quluubtiina. Wajazaakum Allahu tacaala khayran dhammaan kulli inta wada daawatay videogan. Ilaahayna subxaana wa tacala naga dhigo kuwa hadalka wanaagiisa qaata, xumaantiisana ka leexda. Ilahay naga dhigo tabaaraka wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.